Kani waa cunto kariye Turki ah oo ku sugan magaalada Berlin ee dalka Germany. Waxa uuna diyaarinayaa mid ka mid ah street foodska ama cuntooyinka waddooyinka lagu gado ee ugu caansan dunida. Cuntada ninkan uu diyaarinayo waxaa lagu magacaabaa doner kebab, waana cunto aad looga jecel yahay dalka Turkiga iyo dalal badan oo kale. Haddaba aynu isla egno habka loo diyaariyo. Samaynta cuntadan waxay ka bilaabmataa in marka hore la doorto hilib lo'aad ama hilib ido oo tayo sare leh. Kadibna hilibkaas waxaa loo jarjaraa qayb qayb aad u khafiif ah oo ballaaran. Marka xigta, hilibkii la jarjaray waxaa lagu daraa xawaashyo iyo marindiyaal gaar ah oo ay ka mid yihiin kabsar, toon iyo dhadhan bixiyaal Turki ah, si uu hilibka u yeesho dhadhan qoto dheer iyo jilicsanaan dabiici ah. Intaas kadibna kariyaha ayaa bilaabaa inuu hilibka mid mid ugu rakibo birta taagan, isagoo lakab kasta dhex gelinaya baruur ku filan, taasoo ka caawisa in hilibku uusan engegin inta uu dabka saaran yahay. Sidoo kale, birta hilibka lagu sameynayo ayaa la dhigaa dabka hortiisa, iyadoo si tartiib ah ugu wareegaysa, taasoo sababta in hilibku si siman ugu bislaado dhammaan dhinacyada. Ugu dambayn, marka qaybta kore ay diyaar noqoto, hilibka waxaa lagu jaraa mindi aad u af badan, waxaana loo qaybiyaa qaybo yaryar. Kadibna waxaa lagu dhex ridaa rooti kulul, waxaana lala raaciyaa salar iyo sugooyin kala duwan.